Dayax Dalnuurshe ayaa Ismaaciil Aarka si toos u ataago, wuxuu dhahay xilligaas dugsiley ay ahaayeen fanaaniinta qaarkood markii aniga ah fanaanka ahay. Bal muuqaalkan ila daawado, wuxuu ula jeedaa adinka fahmi doonee.
Maxay kaaga dhigan tahay guushan ama awardkan ay kugu talagashay Somali Social Media Award, iyadoo fanaaniin badan oo kula tartamayay oo weliba saaxiibada ah ay jireen, laakiin ugu dambeyntii xufta aa ku dhaaftay?
Waa mahadsan tahay. Waxaa waaye way mahadsan yihiin Somali Social Media Awards. Fanaaniinta ila tartamaya waxaan dhihi karaa waxaa ugu hormara aniga 2015-kaba waxaan bilaabay inaan social media isticmaalo, ayagana xilligaas dugsiga dhiganayay, aniga laakiin oday weyna ahaa. Intaasna kafta waaye. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, guuleysta, waa salaam.
Goodba good baa ka weynaan lahay Dayax Dalnuurshe, the god of social media. Sidaa u jeediin, Dayax Dalnuurshe waxaa waaye marna wuu kaftamaa, marna waxaa waaye sida tooska ka hadla. Ninkaas legend waaye. Haddii runta laga hadlana, the king of Muqdisho Dayax Dalnuurshe xilliga fanka uu ku jira Ismaaciil Aarka dugsileeyu ahay. Ana runta baqaana, wax la qari maaqaana.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Muuqaalkaas aan idiin soo qaaday waad arkaysaan ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo si toos ah oo la dulmaray ninkii Ismaaciil Aarka ah. Hadda wixii dhan waa laiskala soo tegey. Dagaal toos ah ayaa social media ka socdo oo sarbeeb ah, kaasoo u dhexeeyo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa iyo Ismaaciil Aarka. Bal muuqaalkan aan isla fiirino siduu Dayax Dalnuurshe haddana kursigiisii uu mar kale u hantay, uu ugu soo laabtay, kadibna aan u imaano qaybta falanqeynta.
Waxay tahay sawirkan Dayax Dalnuurshe kursigan uu ku fadhiyo, taas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maamaha Soomaaliya ayaa jirta oo dhahaysa "Xalaaley ma dhunto." Qofka xalaashiisa ka dhunto no mara waa uu helayaa meesha kasoo baxdaba. Dayax Dalnuurshana caawa kursiga u tartamayay 4ta sano ee lasoo dhaaf ama 5ta sano lasoo dhaafana uu ku fadhiyay ayuu si toos ah ugu fadhiistay. Weliba intaas kuguma uusan akeenine, meeshaas waxa uu ka qaaday asagood arkaysa siduu u labisan yahay, sida dee mataqaanaa fanaaniinta caanka ah ee mataqaanaa dee hormaray isagoo u labisan ayuu heesta halkaas wuxuu ka qaaday heestii Ciyaal Xamar iyo magaaladii ummadda Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, halkaas ayuu.
Saad arkaysaanbo, ninkaas su-aashii la weydiiyey suu oga jawaabay oo meesha iska baashaalayo waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Hadda dagaalka waxaad u malaysaa inuu weji kala yeeshay, Marwaan iyo Habboon iyo dadkanan uu ka gudbay, Ciyaal Xamarka uu ka gudbay. Hadda waxaa fagaaraha isku haysto ama bannaanka isugu soo bixi doono nin la yidhaaho Ismaaciil Aarka oo gadaal ka soo caanbaxay iyo Dayax Dalnuurshe ayaa hadda qoraallo iyo wuxuu ka dhexeeyaa iyo hadal sarbeeb ah iyo waxyaalo badan oo meesha aan kasoo koobi karin. Dagaalka Ciyaal Xamarka iyo dagaalka Habboon iyo dagaalka Soomaalida kale wuu dhammaaday, maadaama social media uu cabaar buu ka dhaliyey. Laakiin dagaalka hadda wuxuu si toos ah ugu bilaaban doonaa ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe oo ahaa laba nin oo saaxiibo ah oo isku dhow oo isla qadeeyo oo meel kastu raaco oo aroosaha isla shita ahaa ayuu hadda dagaal toos ah dhex maraya. Dayax Dalnuurshe waxaa la weydiiyey, ka waran ayaa la yidhi saaxiibada ama dadka asxaabta aydeen caawa aad baaska ku dhaaftay markii abaalmarinta lagu siinayey, ka warran alla. Su-aashii uu bixiyey fiiri, asagoo kaftamayo ayaa wuxuu sameeyey ayaa wuxuu kabaha la dulmaray ninkii Ismaaciil Aarka ahaa. Wuxuu yidhi, aniga markii aan wax baranayey ama social media aan ku jiray ama caanka aan noqonayey ama ummadda Soomaalindheeda aan buuxinayey ama aan noqonay dayaxa aan noqonayey, King of City aan noqonayay oo Muqdisho aan qabsanay ama aan xoreysanayey ama Ciyaal Xamar aan qabsanayay, wuxuu yidhi Ismaaciil asaga oo la jeedo si sarbeeb ah, muusan magac dhabin, laakiin isagoo oo la jeedo ama ka hadlay si sarbeeb ayaa wuxuu yidhi xilligaas aniga aan saas ahaa oon ummadda aan hortooda taagnaa oo wax kasta aan la qaybsanayay, saaxiibaday wuxuu yidhi dugsi ayay dhiganayeen. Asagoo Ismaaciil Aarka oo la jeedo, hadduu ataagi lahaa waa ceeba yara ahaan, laakiin wuxuu yidhi saaxiibaday waktigaas dugsi ay dhiganayeen. Waa la ogyahay, ummadda badi way og tahay ruuxay hadda is haystaan iyo ninka isdagaalsan yihiin, waa la ogyahay. Ismaaciil Aarka iyo nimanka la yidhahdo Dayax Dalnuurshe dagaalkooda intuu ka bilowday, muxuu yahay, xagguu ka imaaday? Waan ognahay ninka la yidhaha Marwaan Yare ayaa gabadhii Habboon ahayd ayaa wuxuu keenay Muqdisho ayuu keenay si ugu kala kiciyo ama hees oo meesha show ugu dhigo reer Muqdisho. Marka Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe saan ognahay laba nin oo waxay ahaayeen ceesh wada wadaagtay. Ismaaciil Aarkana wuxuu meeshan ku imaaday wax la yidhaaho hiilo. Hiilada yaa loo hiilinayaa, yuuna ka hiilinayaa, xaguun u socdaa? Marka taas ay ummad Soomaaliyeed la yaaban tahay.
Marwaan iyo ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe waa wiil abtigiis, sidoo kale Ismaaciil Aarkana waa wiil abtigiis. Yuuna ka hiiliyaa, yuuna u hiiliyaa ummadda Soomaaliyeed? Marka waxyaalo badan ayay isweydiinayaan, laakiin Ismaaciil Aarka wuxuu leeyahay kolley waxaan u malaynayaa inuu horaan u hayay Dayax Dalnuurshe ninka la yidhaaho xarash weyn inuu u hayay ayaad meeshaad ka arki kartaa, suu markiiba oola jaanqaaday uu oola dhacay. Dadka badi waxay leeyihin marka haddii maanta ninka la yidhaaho Ismaaciil Aarka ay ka tahay inuu garab istaago Marwaan Yare ama dagaalka uu la galo, markii uu kasoo degay magaalada Muqdisho uu gabadha keensanayay muusan dhuuman lahayn. Maanta markay waxay dhammaadeen ayaa waxaa laleeyahay si lagu soo shaacbixiyo ama lagu hadalhayo aad meelaha ka qaylisid ayuu is leeyahay. Muuqaalo kaloo fara badan ayaan idin hayaa dagaalkii kululaaday iyo Daahir Calasow iyo Ismaaciil Aarka oo mar kaloo ka dhex tolatay. Muuqaalkaas oo ayaan soo dayn doonaa, muuqaalkan ka xigo ayaan ooga hadli doonaa. Laakiin hadda ninka Dayax Dalnuurshe waad arkaysaan wax uu u joojinayo Ilaahay uunta malahan. Kursiga 4 sano ku fadhiyey oo abaalmarinta ah haddana mar labaad kusoo laabtay, cid ooga baahan maa nin Dayax Dalnuurshe. Asaga iyo ninka la yidhaaho oo isma dagaalsano, ninka la yidhaaho Marwaan Yarna isma dagaalsano, laakiin Soomaalida ayaa wax kale u fahmay. Horta Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare ama Habboon wax dagaal ah oo Ilaahay uuntay oo ka dhexeeyo ma lahan. Habboon wax ku dhegan ama Marwaan Yare xaaskiis wax ku dheganna ma ahan Dayax Dalnuurshe, fanaaniina ma ahan, Soomaali Ilaahay dhan baa ku dhegan. Horta ummadda waxaa loo baahan yahay inay saas fahanto ayaa loo baahan. Dad badan waxaa jiro Ismaaciil Aarki Abgaal baa isdagaalay, abtiyaashiisu la dagaalay, waxyaalo badan dad ka shakeen. No, waxaasna ma jiraan. Meeshan waxa taalo waxaa Ismaaciil Aarkana lama haysto, ninkii la Dayax Dalnuurshana lama haysto, Habboonna lama, ninkii la yidhaaho dadka lama haysto. Waxa is haysto waxaa Habboona la haystaa oo Muqdisho loo diidanaa. Waxa u diidanaan Dayax Dalnuurshe ma ahan, waa ummadii Soomaaliyeed dhan oo isku duuban ayaa u diidan. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diidanaa inay Soomaalida inta soocayso haddana ay dhahdo show baan idin qabanayaa. Dhibaatada horta fahma, meeshaas ayay ahayd. Laakiin dad badan oo meyq qaata ayaa jiro oo saan Dayax Dalnuurshe waaye, maa la difaaco, reer hebelow fanaankiina maa difaacatiin, waxyaalo badan ka hadla ayaa jiro. Maxaa la difaaca? Meesha horta waxa yaallo inay taas yihiin ogow. Hadda marka wixii dhan horta waa laga soo tegey. Ismaaciil Aarko waxaa imaada wiif jug leh oo qabiil wada oo leh, maadaama Marwaan Yare magaalada uu ka maqnaa oo asxaabtiis ay looween, anaa magaalada u joogay, anaa dadkan ka reebayo, anaa ka dhisayo, anaa muuqaalkiisa iyo wax kastaba meel marinayo. Dayax Dalnuurshan uu hadlay, wuxuu yidhi ani Marwaan wax noo dhexeeyo ma lahan, wiil abtigiisaan nahay, wax Ilaahay untay oo noo dhexeeyo ma laha. Waa runtiis, waa wiil abtigiis, asay Marwaan wax u dhexeeyo ma laha. Maxaa yeelay Habboon ayay Soomaalida ka hor imaadsaneed, Habboonna waa la celiyey. Marwaan magaalada wax ka xiga ma lahan, suu rabu show ugu dhigan karaa, suu rabu ugu baashaali karaa, cidduu rabu la ballami karaa. Bal hadda Marwaan ba inta show ha dhigto ama ciyaal Xamar ha ku kacaan ama reer Muqdisho ha ku kacaan, cid Ilahay unto dan kale male. Maxaa yeelay gabadhaas oo Soomaalida aflagaadaysan bay Soomaali weyn ama reer Xamar ama dowladdu socotay, gabadhina waa la celiyey. Laakiin cid kasta oo show Muqdisho ku dhigan karto ama awooddeeda hayso, cid ka celiis mala. Waad ogtihiin fanaaniinta Nairobi ka tagaan, showbay Muqdisho kusoo dhigtaan, sidoo kale Jigjigay ka imaadaan oo kalir waxay dowlad deegaanka Soomaalida ka imaadaan, cid joog u dhahda ma lahan. Waxay ka imaadaan Jabuuti ka imaadaan, cid joog, cid Ilahay wax u dhahda ma lahan. Somaliland ka imaadaan, waa idinka arkay Najma Nashaad iyo Ugbaad Aragsan iyo ninka Qamar Suugaani, wax dhan way joogaan, cid Ilaahay unta weligood joog u dhahda ma lahan. Laakiin gabadhan Habboon ayada ayaa waxay tallawday seerihii loogu talagalay ama fanaaniintii loogu talagalay ayay soo tallaabsatay. Cid yeelis ma lahan, waa ku caynayaa, berrina lacag ayaan kuusoo doonanayaa. Cid adduunka meel laga ogolya mala, xitaa Soomaali iska dhaafo ficilka badan, Afrikaanta kale hataa intaad cayso waddankeed inaad ku dhex noolaato ma ogolo Ismaaciil Aarka. Marka dadka waxay ku dhaliilayaan, waxaa laleeyahay markii dagaalka uu socdayba waad dhuumatay oo waxaad aaday meel kale. Markii oo dagaalka uu ninka saa ugu jiro u bilaabay waxaad aaday magaalo dhanaad ka carartay. Markii maanta la tegey oo waxay dhammaadeen, ha lagu sheeg sheego iyo hadhow Marwaan ha ku dhaho wuu garab istaagay, miyaad saa usoo leedahay ama usoo laabat? Dadka saasay ku haystaan. Waxaa la yidhi wuu ka maqnaa markii oo dagaalkan uu socday. Markii dagaalka u dhammaaday ayaa inta soo laabtay ayaa wuxuusan qoraal buu sameeyey. Wuxuu yidhi magaalada aniga ka mas-uul ah, anaa ka mas-uul ah. Maxuu yidhi? Muqdisho Marwaana ka mas-uul ah, ummadana Ilahay ayaa ka mas-uul muu dhahay. Waxbuu adi qoraal buu soo qoray, hadda ma xus wuxuu ahaa. Laakiin si kasta ataba hadda marka waan fiirin doonaa bal labadii ninoo saaxiibka ahayd, waa ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe iyo ninka Ismaaciil Aarka oo dhanka qabyaaladda Soomaalida ay caan ku tahay kala geysay. Dayax Dalnuurshe oo meel ah iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka oo la saftay walaalkiis Marwaan Yare la saftay, sheegayna inuu wax kaste oo soo socda uu ka difaaci doono. Laakiin Dayax Dalnuurshe wuxuu la taagan yahay ama Facebookyada ama qoraalisaad ka aragta waa in soo gelin asoo ka hadlayo. Ani Marwaan wuxuu yidhi isma haysano. Marwaan waa nin abtigay ah, cid Ilaahay untay oo noo kala garqaadaysan ma lahan. Hadda kahor hees ayaan isku qabsanay, kadibna waa kala dhammaanay. Wax Ilaahay untay oo isku kaan hayo ama iskaana dhex yaalla maba lahan. Ummadda ayagaa si kale u qaadatay, laakiin wuxuu yidhi ani Marwaan wiil abtigiisaan nahay, waxba nagama dhexeeyo. War si kasta ataba wixii xooga ka soo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalo badan oo Dayax Dalnuurshe ah iyo Ismaaciil Aar ku saabsan meesha ayaan kugu soo gudbinayaa. Muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsii, asxaabtan la wadaag.